Soomaaliya maanta waa ka nimi, Liibiyaan ku sugannahay. Waalidiinteeda wax laga soo bixiyay lacag 15,000 gaaraysa ilaa Liibiya. Sanad baan dhex wareegnay, 2 sano meelaha. Dad wax jooga 20,000 laga qaaday, ma garateen? Haddii aan Soomaaliya tagno, dadka waxaa leeyahay waan celinaynaa. Haddaan Soomaaliya ku noqono maanta, maxaa noo qabanaysaan macnii Soomaaliya yaa?
Su-aal dowladda loo u baahan in ay kasoo jawaabto waaye. Hayaa, waalidkaa ma la hadlaysa? Yaa waalidka?
Waalidiinteena anaa la hadlay, waalidkeena anaa la hadlay. Waalidkii waxa dhahdaa wuu nool yahay, wiilkii waa inin fiican yahay, ma garatay?
Magaca?
Baxri baan aadnay, Cabdullaahi Maxamuud Ismaaciil Axmed baan la dhahaa, ma garatay?
Magaaladee kasoo baxday?
Waxaan ka soo baxay magaalada Boosaaso, waxaana soo maray Yeman, waxaan ka soo baxay halkan xoosha oo la dhaho Bulwuliid, ma garateen? Marka waa kaa waalidkiisa ugu sheegay.
Adigana waalidkaa?
Aniga waxaa la dhahaa Cabdiraxmaan Cabdulaahi Xasan, ku magac dheer Kacse. Waxaan joogaa, waxaa laga soo qabtay xeebta biyaha Talyaaniga. Dowladda wax soo qabatay Taraabili. Waddankayga haddaan ku noqdo, maxaa laga qabanayaa maanta? Reerkayga waxaan ka marayaa $10,000. Waalidka kuma noqon karo.
Waa garta. Waalidkaa sheeg, maxaa u dhihi, maxaad u sheegi lahayd waalidkaa?
Waalidkay hooyo waa noolahay, iyadoo badda iyo anoo badda ku jira igu wardamaysan inaan badgelayo. Waa noolahay, Taraabili baan joogaa, UN taana joogaa, waana caafimaad qabaa.
Yaa kaloo hadlay?
Aniga.
Hay.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa hooyo iyo aabbo dhammaan. Gaaraa nooga dhacay Beni Waliid, annagoo aniga xabasho badan, Soomaali adigu 50 gaaraysa, in badan way dhimatay, lakin aniga dhaawac yar baana soo gaaray. Iminka waa caafimaad qabnaa. Marka hooyo iyo aabba waxaan u sheegay insha Allah inaan noolahay oo aan ku suganahay UNICEF, xarunta UN-ka ee Tarabulus.
Magacaygu waa Sidaan Bedel. Waxaan joogaa, ma garanaysaa, Tarabulus, ma garanaysaa, anigoo ahaa muhaajir mowqif lahaa, ma garanaysaa, mowqifkiisa, ma garanaysaa, in badan halkan ku sugayey.
Hooyada maxaa u sheegaysaa?
Hooyadii waxaan u sheegayaa, ma garanaysaa, dee inaan caafimaad qabo anigoo, ma garanaysaa, dee hadaf aan lahaa gaarina, ma garanaysaa, inaan soo noqdo marjeeyo, maadaama laga qabo lacago badan, ma garanaysaa. Haddana waan islaamiya hooyo. Ummadda Soomaaliyeedna waan salaamay meel kastoo joogaan, dalkaana waan jecelahay.
Adigana ma hadle?
Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddana hooyey waan fiicanahay. Gaari baa nala dhacay Bimawlid dhexdiisa eh. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baan badbaadiyey. Hooyey inaan noolahay waa la ujeedaa, dowladdii baan la joogaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Ma la hadla?
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anuu magacayga ku bilaabayo Saalax Cabdi Cabsiye oo ku sugan xerada UN-ta oo nalaga soo qabtay badda annagoo Talyaaniga uusan gudubni rabno. Halkan oo ku suganna xerada UN-ta, waxaan ka codsanaynaa inay naloo tixgeliyo dhaqankayaga, maadaama waddankayaga dad ka soo tagnaana oo dad muhaajiriin aan nahay. Hase yeeshee dadkayaga iyo hanti wax aan lahayn naloo sameeyey oo naloo wada iibiyey. Marka annaga waxaan ka codsanaynaa dowladda UN-ta iyo tayadaba, xataa kole haddaan waddankayaga ku laabanno, in dhaqaalo naloo sameeyo oo dad mataqaana meel kastaba horumar loola damacsan yahay ayaan doonaynaa. Waxaana leeyahay walaaladay inay ii soo duceeyaan, maadaama ku suganahay waddan kale ayaana leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.